Waxaa caawa sharafii ah inaan Burco joogo, aqoon-yahankeedii iyo dhallinyaradeediina aan la caweynayo. Arrintaasi aniga agtayda wax aada iyo aad uga weyn bay tahay. Waa arrin aada ii faraxti gelinaysa, aada iyo aadna aan ugu faraxsanahay. Imaanshiyihiin iyo soo dhoweyntiinana aan aada iyo aada ugu mahadnaqaayo. Intaanan mawduuca u gelin, waxaan jecelahay inaan laba arrimood oo yaryar ka horreysiiyo. Mawduuca markii la xayeysiiyey ee la yidhi xoghayaha guud ee xisbiga Waddani baa wuxuu ka hadlayaa sidee qaran u guulaystaan, dood badan baa social mediaha ka dhalatay. Doodaasoo nuxurkeedu ahaa malaha waxay ku fiicnayd inaan loogada xisbiga la raacinin. Taasaan artu doonaya inaan kelmad yar ka idhaahdo. Xisbiga haddii loogadiisa la raaciyey, haddii aan la raacinba, aniga identitygaygu waa Waddani. Anigu waxaan xogayaha guud ee xisbiga Waddani baan oo Waddani baan ka tirsanahay. Marka haddaan calaamadan yar xaggayga dambe ka qaadana Waddani baanay, hadday xaggayga dambe taalana Waddani baanay, haddaan seexdana Waddani baanay, haddaan hadlayana Waddani baanay. Marka aniga sida kalaaba ila fool xumayd oo haddaan intan magac kale idiin soo qaato oo aan, maxaan ku dhahdaa, calaamad kale soo samaysto oo aan shaar kale idiin soo gashto, deetana haddana wixii Waddani aan idinku akriyo, malaha taasaaba munaafiqnimo ku dhowaan layd. Laakiintiise qofku inuu wixiisa caddaysto, ujeeddadu ma aha in qofku hadduu xisbi yahay dadka u imanaya dhegaysanaya ay isku xisbi un ahaadaan. Muhiimaddu taa ma aha. Asalanba dimuqraadiyaddu waxay ku salaysan tahay in la doodo oo dadku sheekaystaan oo kala fikrad duwanaadaan, oo iyaga oo kala fikrad duwan oo doodaya oo waxyaabo kala duwan aaminsan haddana ay meel isugu iman karaan. Haddaynu isku wada fikrad inteynani nahay, sabab aynu u doodnaaba ma jirto, sabab aynu su-aala isu weydiinaa ma jirto. Dee sida imaamkan salaad xidhanayaa idina iskaga kay daba xidha. Marka